Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadkee Kulmiyo ugu rida.
Kor u qaadayo Kulmiyaynune.
Wafdidan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa gaadhay deegaano ku teedsan dhulka loo yaqaano Baliweynta ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan ayaa waxay socdaalkoodu darnaa dardargelinta iyo wacyigelinta doorashada ay ka hadhay maalmaha kooban. Ugu horreyn waxay wafdidani gaadheen deegaanka Taalabuur, halkaasoo ay diyaar ugu ahaayeen taageerayaal u heelanaa xisbiga Kulmiye kuna labisnaa astaanta xisbigaasi. Bulshadani waxay ahayd kuwo muujinaya dhawaaqa guusha Muuse Biixi, ayna ka muuqatay boholyowga xisbiga ay dhidibada u taageen. Madal ballaadhan oo ay ku qaabileen wasiir Xuseen Cabdi Ducaale ayay hadalladan ka jeediyeen.
Inta dambena farteennu inay caynkaa noqoto, sida midabkeennu yahay farteennuna ahaato.
Dhammaan waxa leeyahay reer Taalabere, warso xisbiga Kulmiye ma wada nihin. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Haddaan magaca waayo ma facaan, waayo nin buu ahaa. Magac baynu maanta leenahay, magacaynu ku dagaala.
Inuu Muuse Biixi ku guulaysto, inuu ku guulaysto, aamiin dhehe, ha samaato, ha la helo.
Waxaa weeye ilaa maanta iyo maalintii la abuuray xusbigaa Kulmiyaynu ahayn.
Waxaynu haddaynu nahay reer Taalabuur ku qasbannahay inaynu ixtiraamno kelimaadka ama qowlkii madaxweynaheenna sharafta badan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxba heli maayo Waddani.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdiyo oo abaali nagu leh in ninkaa la doorto. Waxaynu u baahan nahay inaynu codkeenna reer Taalabuurow Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Siile Isla.
Bisha 13-keeda u codaysaan Muuse Biixi Cabdi.
Kula talinayaa xisbiga aynu garanayno ee madaxweynuhu ka soo jeedo ee uu inagula dardaarmay inaynaan dhinacna uga baydhin. 10-ka soo diyaar ma noqonaysaan? Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale mas-uuliyiintani ay gaadheen deegaanka Maxamed Ugaase. Soo dhoweyn hagarla ayaa halkaasi ay kala kulmeen madaxda xisbiga Kulmiye, waxaana codka shacabku ahaa sidan.
Waxaa caddaatay Maxamed Ugaas inuu Kulmiye yahay.
Dadkiinnii, dalkiinnii oo idiin heelan oo aan rag iyo dumar, caaqil iyo codkar, ciroole oo hiil iyo hooba ay la berber taagan tahay Kulmiye.
War waxaas waa Kulmiye, waxaas waa Kulmiye.
Maxamed Ugaas waa Kulmiye, nin kaloo cod ka helayaa ma jiro.
Weyneena Muuse Biixi Cabdi, maxaynu isku ognahay? Muuse, Muuse.
Reer Maxamed Ugaas waa Kulmiye, waa Kulmiye, hadal kama taagna. Inaan idinka warramo xusbigan mucaaradkaa ee Waddani la yidhaahdo, calan yaroo waraabataagay meel walba ka taagay.
Nin uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka yidhi waan ku aaminaya ayaynu dhisaynaa. Nin danaynaya mustaqbalka dalkan inuu hore uga mariyo halkii Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo soo gaarsiiyey ayaanu dhisaynaa. Barnaamijka siyaasadeedka uu Muuse Biixi hayo ayaanu ku dhisaynaa.
Wafdidan oo 6 ilaa 6 maalin dhammaystiran u soconaysay guusha xisbiga Kulmiye waxay cagta dhigeen deegaanada Qalloocan, Dabaqabad iyo Jaamac Qabar, iyadoo ay bulshada xisbiga Kulmiye tiirdhexaadka u ahi meel kasta niyad iyo nayaayir xisbinimo ku soo dhoweynayeen. Sidan uu horkacayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, qaybtana ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, guddida kaambeenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, qurba joog, odayaasha iyo cuqaasha kala duwan.
Magaalada Qalloocan dhammaan waa xisbiga Kulmiye.
Waxaa la og yahay magaaladan Qalloocan waxay ku abtirsataa xisbiga Kulmiye.
Haddaannu deegaanka Jaamac Qabar nahay, waxaannu haynaa abaalkii xisbiga Kulmiye, ayaannu siinaynaa codkayaga.
Somaliland ha guulaysato.
Waxaannu maanta doonaynay oo aannu halkan u maraynaa in aynu u ballanno maalintaa doorashada bisha 13-keeda. Waxaa iman doontaa sanaaduuqdii baa lagu ridayaa codka. Waxaynu isku dardaarmaynaa oo idinkula ballamaynaa.
Xisbiga Kulmiye waa Qalloocan, Qalloocanna waa Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii midnimada iyo horumarka, waa xisbigiinii.
Waxaynu isku ognahay maalinta 13-keeda waxaynu xariiqaynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha?
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, deegaanka Jaamac Qabar.